Marka ugu dambeysa waxaa iyana halkaasi khudbad ka jeedisay qareenkii saddexaad oo ahayd Professor Alina Meron oo qareenada ka mid ahayd. Qareenada iyana waxay soo gebagabeysay doodii labada qareen ee ka horeysay maalinka koowaad, waxaana dul istaagtay muhiimadda ay leedahay in si weliba kooban dooda Soomaaliya oo ah mid ay ku difaacayso baddeeda iyo sheegashada Kenya rajo la-aanta ah, sharci darrada ah ee sheeganayso qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Marka markaad soo koobto, maxaa iyana kaaga baxay Professor Mayron doodeeda?
Aad baad umahadsantahay. Inta aanan Professor Meron u gelin, Professor ka horreeya Philip waxyaabaha soo saaray oo caddeynta cajaa'ibta leh waxaa ka mid a maabab Kenya lafteedu ay publish garaysay oo internationally la hayo, oo ay soo saartay 1972-dii, oo ay soo saartay 1984-tii, oo ay soo saartay 1985-tii, oo ay soo saartay 1994-tii, oo ay soo saartay 1995-kii, oo ay soo saartay 96-kii, oo dhammaantood wada caddaynaya Kenya meelaha ay wax ka baaranayso inay keliya tahay median lineka wax ka shisheeya. Su-aashu isweydiinaya marka waxay tahay, haddii ilaa intaa maababka ay soo saartay ay dhammaantood wada aqoonsaneed in median lineka ka shishe ay tahay, sidee ku dhacaysaa in isla Kenyaatiga laftoodu ay ku doodaan inay mataqaanaa intaas ay iyagu leeyihiin? Taa aanu ka gudubno. Professor Miron waxay aada u tarjuntay isku dayga Kenya ay isku dayayso inay bal si kale wax uga tarjunto ama sharciga ay baabi'iso. Yani Kenya waxay leedahay waxyaabay ku dooday waxaa ka mid ah waxyaabo aan waafaqsanayn law of the sea dunidu hadda isla waafaqsan tahay iyo kay iyada lafteedu soo saartay 1989-kii. Maxaa yeelay Soomaaliya iyo Kenya labadooduba waxay saxiixeen inay aqoonsan yihiin oo ay ka dambeynayaan xeerkii soo baxay ee 82-kii ee badaha dunidoo dhan lagu kala qaatay oo laisku waafaqay, macnaha in lagu wada xukumi doono. 89-kii Soomaaliyana way saxiixday, Kenyana way saxiixday. Wixii ay iyadu 1989-kii saxiixday ayay maanta wax ka duwan rabtaa inay keento.
Muxuu leeyahay marka qaanuunkaas?
Qaanuunkaas wuxuu leeyahay, soo marka la qaybinayo laba xuduudood ee dal, marka hore waa inuu agreement jirto. Dowlad keligeed wax samayn kartaa ma jirto. Sida ku qoran Article 15 waxaa ku qoran marka la sameynayo meesha ugu hooseysa ee xariiqanta marka la sameynayo ee labada dowladood u dhexaysahay inay waafaqdo UNCLOS.
Waa inuu heshiis jiraa.
Macnaheedu waxay tahay haddii xariiqanta ugu hooseysa ee xuduudda labada dal isugu imanayaan aysan fringing reefs ahayn ama aysan jasiirada saameyneynin, sida xuduudda hoose ee Kenya iyo Tanzania oo kale oo ay u saameynayso jasiiradda Zanzibar iyo jasiiradaha kale oo dhan ay u saameynayaan, haddii aysan jirin oo yacni wax saameyn aysan jirin, baddu ay plain tahay oo labadii dowladood wax macnaha saameyn rough ka dhigaya aysan jirin oo straight baseline aan loo baahnayn, normal baseline ay tahay, waxaa keliya la saari doona xariiqan dirita ah, which Kenya ay ku dooday meeshu inay rough tahay, Soomaaliyana ay caddaysay wax rough la yidhaha aysan jirin, straight baseline wax ka dhigaya aysan jirin, dhammaanteed ay tahay meel nadiif ah oo xariiqan caadi haddii la saaro si nadiif ay u baxayso. Xeerkaas Kenya way saxiixday. That means haddana waxay ku doodaysaa isla xeerkii ay saxiixday ayuu ka hor imanayaa. Waa kow. Waxa kale oo ay ku dooday waxa ay tahay Kenya xeerkan ay soo saarto parallelka ah keligeed ay horta soo saaratay oo meel ay hadda uga dayatay oo international law ah ma jiro. Maadaama ay kelideed soo saaratay, ma jiri karto cid keligeed intay soo saarto sharci ku xukumi karaysa dowlad kale ama ku xakameyn karaysa. Sharciga aad adigu soo saarato, saan sheegna, waa domestic law, adigu ku xukumaa. Ka kale waa midaad iswaafaqsantihiin ama waxaad waafajinaysaa xeerka international lawga ee dunidoo dhan ay soo wada raacday ayuunbaad waafajin kartaa markaad rabto inaad transparent samayso ama transaction samayso oo aad gudubto, dal kale u gudubto. Waxay tusaale usoo qaadatay attitude-ka hadda Kenya ay samaynayso, caseka Burkina Faso iyo udhexeeya, maxaa la yihahdaa, Mali oo mataqaanaa ay sameeyeen, dowlad kamid ay samaysay, Burkina Faso ay samaysay inay iyada lafteedu keligeed samaysay delimitation oo aynan la lahayn wax agreement ama la qaybsiya ama la jirisa ama wada hadal aysan kala jirin dalka kale Mali. Labadoodiina markii la keenay maxkamaddu ay tiri attitude-kani ma shaqaynayo, soo celis. Maxkamadda marka waxay ka codsatay, maadaama isla case noocaan oo kalea la idin keenay ood hore u soo celiseen, inaad haddana isla dariiqii saxda ahaa ee aad shalay mariseen aad marisaan. Waxa ay kaloo soo qaadatay caseka ay hadda aada u cuskatay Kenya oo ah soo Kenya iyo Tanzania sida ay ku kala baxeen oo parallelkan oo kale ah, iyo sida ay ku kala baxeen Mozambique iyo Tanzania in lagu kala saaro. Laakiin meesha ay taagantahay waxay tahay.
Maxaa ka quseeya laba dowladood heshiisay galeen? Labadan dowladood macnaha heshiiska ay wada galeen Tanzania iyo Kenya wuxuu u dhexeeyaa ka Tanzania Kenya, duruufaheeduu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, jasiiradaheeduu leeyahay. Normal ma aha, yani rafli baa meesha ka jira, jasiiradaha ku yaal, halkanna waxba kuma yaala. Marka sabab ka khuseyn kartaahi Kenya ma jirto.
Way.